Xiriiray salaada subax marka la dukanayay, si fiican bay ila hashay ayeeyo, si fiican bay ila hadashay. Waxaan ku dhahay Lusiina la sii daayo, waana iga yeeleen, waa ku sharfan yihiin sii deynta Lusiino, ilaa kheyr ha siiyo. Marka ayadaa idin warrami doonto kolleytaba, ayadaa live soo geli doonto, ayadaa idin warrami doonto. Waxaa soo haray ninkan xarigiisa. Ani markaa ninkan xarigiisa waa ka soo hadlay, haddana in yaro brief aan idinka siinaya, inkastoo warka muhiimadiisa aan uga hadlay meesha la yidhaahdo, waxaan uga soo hadlay meesha la yidhaahdo Facebook iyo YouTube aan uga soo hadlay ninkan. Hadda rag ay xifaaltamayeen in la Bilal Bulshaawi xifaaltamayeen in loo jibiyaan u arkaa. Xariga u bosna waxaan u arkaa ee wax la raatirasho la raatirinay oo Ubos le ninkan waa iska kaftamayay. Ma imaan kartaa meeshan maqaayadda? Kicin qabiil maaha Ubos. Marka lama dhihi karo Ubos dembi kale, sababtoo ah ninka raggaa u dhihi kara, haye, xaggee joogtaa? Maqaayadda se imaan karaa? Ma imaan kartaa? Maaha sharcigaa ogoltaasi, maaha wax oo maaha oo dembi ah. Laakiin ninkaa ninkii isaysteen macal raggii odayaashii waaweyne Abgaala usoo wada fadhiistay, waxaan u arkaa maskiinaa miska la fuulan inay tahay oo isaga lagu tacdiyey, inkastoo asaga laftiisa uu hadalla aan fiicnayn yidhi, sida inuu ka hadlo kale kontaroolada qabiilkayga haysta iyo xoogaa inuu islaftiisa hadal aan fiicnayn wuu dhahay. Laakiin haddana waxaan u haystaa in waxa ninkaa ku dhacay ay ahayd dulmi ahayd, dulmi inay ahayd marka loo fiirsho. Waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada Habargidir, inagoona Abgaal cayhaynina, idinkoona Abgaal wax uga faynina, idinkoona Madaxweyne Xasan Sheekh uga faynina, ganacsiga horumar baad ka gaarteen. Muqdishona guryaha ugu dhaadheer iyo dabaqada idinkaa iskale iyo waddooyinka iyo degmooyinka ugu shidan. Marka loo joogo social media, dadka ugu caansan waa idinka, dadka ugu followers-ka badan waa idinka, dadka ugu aftahansan ee program soo duuba waa idinka. Laakiin intaadi kuma filnaa. Dal iyo dibadba meelo fiican baan ka gaarnay. Munaasabada waaweyn, magacyo waaweyn, tusaale ahaan hadda xilalka hadda laga hayo ee caalamiga ah oo dhan annaga weeye. Kan banooniga dheelaayo, kan heesaayo, wixii oo dhan waa annaga. Meel fiican ganacsiga meelo fiican ka gaarnay, gaashaandhigga meel fiican ka gaarnay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, inagoona cidna caayaynin, waxaan joognaa xilligii aan diidi lahayn in annaga naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu nin walaalkiisa dhibaateeyo, nin naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu annaga qof annaga ah dhibaateeyo. Waxaan hadda soo dhegaysaday cod oo Deeq Jeesow hadlayo, leeyahay annaga Habar Gidirta ayaan u adeegsanaa dadka inay olaayaan, dhibka geystaan ayaa noo aan ku shaqaysanaa. Marka ani waxaan qabaa in la joogo nimanka xilka noo haya ee annaga na matela inay yihiin danaystayaal. Yaan anigu u fahmay niman danaystayaala oo waxaan u fahmay aanan mataqaanaa Habargidirta u shaqayn ee ka shaqaysta. Nin yidhaahda Calimahdi aabbahay la shaqayn jiray, iyo nin Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan weerar ku faana, iyo mid yidhahda Garyaqaanan xiray, iyo mid yidhahda guriga Cabdiqeydidaan weeraray. Wax saas ah oo aan qaab lahayn yay u ekaadeen nimankii. Iyo nin qoys Habargidir ahoo umulo, gabar Habargidiraan xiray oo umulo ku faana, iyo kuwa dhallinyaray. Aniga hal xabo ayaan ku baaqayaa: haddaad midnimadiina adkaysataan, Habargidirna haddaa Habargidirtiinna waxbaa isu qaban kartiin, qabiilada kale Hawiin waxbaa u qaban kartaan, oo waxa u qaban kartaa calalqala dhalinyarada Abgaalna baraarug bay u noqonaysaa midnimadiinna, oo iyaguna ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Murusadana ficil waa gala already, waxbay qabsadeen baa Murusade. Xawaadlana ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Sheeqaal iyo Dudublana waa soo wada bixi doonaan. Marka waxaan qabaa inaad wax qabsan kartaa idinkoo qof caynina. Qofka da qof cay waa qof liita, qof inaa cayso wax weyn maaha. Marka kaftanka laga soo tago, inaa madaxweynaha la caayo iyo in qabiilka la caayo wax ma keento.
Okay, marka qodobka ugu dambeeya idin leeyahay ee arrimaha ku saabsan Habargidirta waxaa weeye, Habargidiray, waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya musharaxa annaga ka noogu liito inaan taageeradaas ku raacno, inaan musharax Habargidira aan ag dhiganno buraashadaha sanadkan oo madaxweynimada Soomaaliya u tartanno. Ma igu raacdeen, haa ama maya? Inaan qof kasta oo naga leexdo aan ka dhigno duka cambaarle oo aan Habargidirnimada sanadkan musharax dhisanno, qabiilkuu rabaa ka soo jeeda, Habargidir ka ahaado. Ma nagu raacdeen mise waa maya? Haddaa igu raacdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, believe me, waa dhisi karnaa. Taas waa qodob. Qodob ku saabsan xarigga Ubos, kaartabax buu ahaa. Annaga xal markaan xanaaqnay ayaa nagula dejina, nagula qancinaya. Isaga kaas wax ma geysan, niska ciyaalka xaafadda uu ahaa, waxa uu geystana mala qalada. Weli dhammaantii waxaan rabaa inaan sheego, taliska booliiska nabad sugidda iyo wasaaradda amniga intaba waa la hadlay. Ninkan iga dambeeyana waa la soo daynaa. Xoogaa way u cagajuglaynayaan. Waa ninkan waa la soo daynaa, Lusinna waa la soo daayay. Ninka la yidhahdo Ubos dembi maba gelin bakaas. Haddaan annaga aan ka tagno sheekada, micnaha inaan ku-xumaynta oo annaga aan xal rabnay in aysan nin Habargidir kala xiraano, wada xiraanaa Abgaal iyo Habargidir oo kaartabaxaas marka laga soo tago, wax dembiyo hadda Ubos geystana ma jirto. Sabab aan ugu doodna male, sababtaa wax muu geysanba. Ubos laftiisa waa nin Hiraabaho annaga nala dhashayo oo qurbaha ka tegayo. Arrin la yaab laha dhacda maanta oo la yaabay oo cajiib aha dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu watay laba diyaaradood oo diyaarad kastaba wada 70 nin oo bekaamiye iyo baasuukiyaal bas wata. Waa 70 nin oo bekaamiye iyo baasuukiyaal bas wata. Diyaaraddii hawadaa laga celiyey, diyaaraddii hawadaa laga celiyey, hawada jaf. Hadda maaragta waa wixii Farmaajo samayn jira. Inteediina waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay. Maanta diyaaraddii hawada laga mataqaanaa laga celiyey. Waxaan mataqaanaa waxaan soo dhigay Facebook diyaaraddii iyo qorshuhu ahaa. Marka caarsi baa dhacay. Caarsi ma taqaanin? Caarsi baa dhacay.
Daahir Dahab waa ku salaamay, Daahir Dahab.
Waa kaa qaaday. Haddaad salaada aad adoo dagaalamayso sida qolka ee codadka ka dagaalamayso, adiga iyo Fatuush miga soo watiin.
Waa kala dhacna.
Boqor, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, kaa qaada soo dhow.
Eeta.
Nataashaha la soo qabto.
Qabtay, soo qabtay.
Nataashaa soo qabta.
Waan soo qabtay, ma aqaan. Natasha, hal mar ka bax qolka. Ah, there you go.
Daahir Digmidyaanka xunka hadduu joogaa la soo qabto.
Shakira Kalaat.
Daahirow, kiiskiiaan kuu wadee gabadha xildhibaanada ma kuu keenaa?
Gabadha xildhibaanad maxaa ku dhacay?
Oo la dhibaateeyey.
Ii keen.
Kuwaan Raxanweynta maxaa la dhahaa? Soodiista miyaa wixii maamulkooda?
South West.
Haye.
Soo dhawaada boqortooyo Natasha, Shakira, Queen
Degan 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 qurux badan.
Salaamayaa Daahir. Daahiro.
Salaama deganay.
Qaali, soo dhawow.
Abti, waxaan kuu wadaa riyo. Gabadh waxay kuugu riyootay adoo haysta dahab badan.
Curudka curudka Soo gal.
Iga gaarsii bay tiri.
Buufiska maa bilowday?
Natasha, waana ku salaam ayeeye.
Reer macawa.
Balkan saa u yiri maxaa waaye? Kan hoos.
Marka qofka ayaa waaya nagu tumanay waa soo saarteen. Waayahay, Xamdi Galgacal soo dhawo. Boqoradda, boqoradda Xamdi Galgacal, Allah, Xamdi Galgacal waa
Xal war ma ku siiye, xal war ma ku siiye.
Haye.
Wiilka xal horta halkii milyan waa u xira.
Haye.
2000 oo kaashan waa u aruuri, 7000 farta ka saara Xamdi.
Haye, maasha Allah.
Maanta dhan baa laguu ducayn Natasha, qol baa lagaaga ducaynaya maanta dhan wallah.
Allah, maasha Allah.
Yaa ii duceynaya, Shakiir?
Maasha Allah.
Natasha, Ilaahu jannada ku gee.
Wallahi gabdhaha kuu ducaynaya waxay dhaheen Natasha Ilaahu jannada gee, wiilka xanuunsanayay lacagtiisa Allah ugu oo Ilaahay wax ilmaheeda waa adeega. Wallahi qol dhan baa lagaaga ducaynaya maanta wallah.
Maya, Xamdi Xamdi Galgacal qof qalbi fiican weeye, wallahi been kuu sheegi maana, waa jeclahay.
Baayi fiican waa.
Weliba xalay lacag fiican oo arur lahay, laakiin xaaladaa jiray. Marka saasaan 700,000 u boobsiiyey. 300 hadaa ku darteen laandheeryaala tihiin, laakiin ha ku faraxdo 5 daqiiq, 7 daqiiq gudahood 700,000 in loo aruuriyey. Intaasaan wax la heli kara ahayn.
Wallaahi bilaa xal dhan Daahiro way kuu duceynaysa. Maa soo qabata haddaan waa soo qaban waaye.
Daahir, xala fariina dheera kuu soo qora, xataa qaaba wax u qora, xataa waa quwa wallahi. Ilaah Ilaah ha noo weyn.
Gabar fiican waaye. Qof qalbi fiican oo masaakiina waaye, saa umaleyn dadka ma aha. Haye, Ikraan Cabdiqaadir, hadal. Xamdi, soo dhow. Ikraan Cabdiqaadir, hadal.
Waa dhawaay Daahir, thank you.
Abti, waa dhawahay.
Haye, maxaa haysaa?
Abti, gabadha xanuunsaneed oo keliya laga hayo oo kuu sheegayo waay maalin dhexdaas waxaa dhahday.
Maxaa usoo Maxaa usoo qortay marka? Kiisaan hayaa, kiisaan wataa, kiisaan wataa, maxaa usoo qortay? Iska dig.
Abti qora.
Kiisaan wataa maxay tahay? Dadkaan been sheegan, been waxay dhahday gabadha xanuunsanada ah. Waaye Xamdi, haye, habi ma tahay?
Iyo aad aad iyo aad, thank you Daahir iyo
Haye, heesteen kuu saaraa?
Maxaan waa idin salaama, ii warama.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag.
Bye, bye.
Ma fiican tahay?
Deegaase.
Ma ayay maxaan soo dhawo.
Ayo, ka dheege, ka dheege, kiis waalana wataaye, ma soo wadaa, ma keenaa?
Galgacal waa ku salaama qaalo ku taagana qalbiga.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Wala waa laga
Xamdi Kalgacal, waxaad u shidaa Daahir oo nabada.